Kan waa Tilmaan TV, khayraad qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Sidaad nooga barateenba, wararka ugu dambeeya ayaan idiin soo aruurinaa, annagoo markaasi waraysi la yeelanay Jamaal Sheekh Ibraahim oo falaqeeya siyaasadda Geeska Afrika, saacad saacadna ula socda xaaladda dalka Etoobiya, dagaalada ka socda kililka Xabashida, kililka Tigreega iyo kililka Cafarta oo hadda kusii socda, welibana dhinaca Addis Ababa iyo Oromiya oo iyadana ay dhaqdhaqaaqyo badan oo ciidamo ka socdaan halkaas, jabhadda OLA iyo jabhadda TDF oo isa soo gaaray siday wararku sheegayaan. Waxaan Jamaal ka wareysanaynaa bal Abi Axmed meesha ku dambeeyey, isagoo Abi Axmed uu ku dhawaaqay 2 maalmood ka hor inuu tegi doono furinta. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, kusoo dhawow. Bal wax wara ma ka haysaa ninkii Abi Axmed ahaa inuu dagaalka galay oo uu meeshaasi qoriga qaatay, mise waxay ahayd arrin been guur ah oo uu meelo kaleta aaday baa laga yaabaa? Say adig kuula muuqataa arrintan?
Injineer Axmed, Tilmaan TV aad baan anugu idin salaamayaa, akhyaarteena daawan doontana aad baan u salaamayaa. Ha, Abiy Axmed mar riwaayad bay ahayd, mar waxa weeyaan nin, maxaan ku idhaa, aag bedelasho samaynayey. Marka labaduba way isku jirtay. Waxa weeyaan meesha la yidhaha Addis Ababa, waxa weeyaan daad Oromaa oo, maxaan ku idhaa, ayaa si tartiib tartiiba usoo xodhanaya, usoo galay. Meesha la yidhaaho Arat Kilona waxa weeyaan inuu yara aag bedelasho uu samaynayey. Marka dabcan riwaayadu smoke screen ba ahayd. Waxaan gelayaa baashi, dagaal baan gelayaa iyo waxaas. Dadka qaarkii waxay ku odhanayaan waxaa lagu sheegay meesha la yidhaaho aagga Nasreed iyo meelahaasaa lagu sheegay. Qaarkood waxay ku odhanayaan dhinacan kale Bishifti iyo meelahaas uu u baxay. Qaarkood waxay ku odhanayaan xaggan iyo wuxuu u baxay kilinka Axmaarada. You never know.
Marka raadgadasho miya oo rabo, muxuu ah, haddii Addis Ababa lasoo galo inuu meel kale kasoo duulo oo kasoo dagaalamo miyuu rabaa tolow?
Maya, waa yaan lagugu imanin wey, oo Addis Ababa dhexdeeda haddii loogu yimaado Oromo afarta koonaba way kaga imanaysaa. Markaasoo maaha meelu ka baxaya hadhowdii ma jirto. Magaaladuna waa magaalo aad populationkeedu u badan yahay, airport ka duuli doonaana ma jiraan. Marka waxa weeyaan meelahaas ayaa waxaa laga yaabaa inay diyaariyada helicopter ugu samaysan tahay iyo mooyi baxyaana.
Okay, wararku waxay sheegayaan in uu weliba waxaa lagu soo qoray xisbiga PP websitekiisa lagu soo qoray inuu ku wareejiyey, muxuu ahaa, ra-iisul wasaarnimadii iyo, muxuu ahaa, running the country day to day duties inuu ku wareejiyey Demeke Mekonnen oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda. Demeke Mekonnen waxaynu la soconaa inuu yahay nin Xabashi ah, islamarkaasina gacantiisa midig uu ahaa Abi Axmed. Arrintaas seed u aragtaa in xilka lagu wareejiyey?
Waa iska dowlad xumada iyo dalambaabiga iyo meel wax laga waxa la qorayaba aanu ahayn wax sharciya iyo wax system ku salaysan ba aanu ahayn. Abiy markuu waddanka ka dhoofo ama shaqo kale ku jiro, dabcan waxa weeyaan isaga ku-xigeenkiisa deputy prime ministerka unba awalba hawsha sii wadayay un hadduu banaanka uga baxo. Haddii uu socdaallo meelaha kale ku socdo lafteeda ama waddan gudihiisa ku socdo, xafiiska waxaa fadhiisanaya dabcan ku-xigeenkiisa. Oo taas waxa weeyaan dee waa processka systemka ayay ka mid ahayd. Laakiin sabab hadda looga dhigo waan ku wareejiyey, macnaha dee waxa weye taasina waxay ku iman kartaa oo in shirkii xisbi ahaan loo qabto baarlamaanka, deedna adduunka saa macnaha loogu official loogu sameeyo. Marka kusiisima haddii uu markaa uu noqonayo official ah, dee Abiy ama waa inuu meesha ka baxo, haddii joogana waxa weeyaan dee kuma wareejinin. Awalba dee markuu xafiiska ka maqan yahay isaga ayaa sii fadhihi jiray, kana Demeke ayaa sii fadhihi jiray. Marka taas waxay ka mid tahay waxyaabahan in dadka confusion lagu abuuro, oo tii aan awal sheegi jiro oo ah in dadka xaaladan oo kale markay sababaha macnaha loo mashquuliya ay ka mid tahay in la abuuro cabsi, in la abuuro wax hubanti la'aana, in la abuuro, maxaan ku dhahay, wax oo dilemma oo decision la'aana in la abuuro. Marka go'aan ma aha, cabsi waatana waa la abuuro durbaanka iyo waxa la tumaya iyo waxa weeyaan magaaladu way burburi doontaa oo waddanka Etoobiya burburayso oo reer galbeed baa Etoobiya Africa kusoo duulay iyo waxyaabahaasi waa cabsida iyo abuursanka la abuurayo hubanti la'aan tahay weeye iyo waxaas meesha ka jira hadda riwaayadda. Marka Demeke Mekonnen awalba kusimuu ka ahaa mar walba meesha oo ku-xigihiisiibuu ahaa. Marka
Standard procedure bay ahayd inuu markuu meel aado ama safar aado inuu isagu sii wada hawshii.
Haddii officially uu ku wareejinayo, uu isagu faraha kala baxayo, de wuxuu dukaan isagu iska leeyahay un maaha dagaal baan gelayaa, deedna waan usoo noqonaya. Dee awalba dagaalku isaga Arat Kilo joogay, awalba isagaa waday un soo
Isagaa commander in chief ahaa.
Isagaa dagaalka waday un. Marka halkaana wuxuu ka dhigayaa macnaha dagaalka ninaan ku jirin camal markii hore oo kale. Isagaa dagaalka ku jiray, isagaa hogaaminayay, isagaa qorsheynayay, iyadaa isagaa, maxaan ku idhaha, balaankiisa lahaa, isagaa mabdi'iisa lahaa. Marka dagaalka awalba isagaa lahaa, guuldaradeedana isagaa leh, wixii maanta ku dhammaadana isaga ku xisaab xidhmaysaa.
Okay, xisbigan Oromada ee la yidhaahdo Oromo Federalist Congress, oo xisbigaasi waxaa ka tirsanaa ninkan la yidhaahdo, muxuu ahaa, Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba, waa xisbigoodii, haddana xabsi bay ku jiraan, ayaa maanta soo saaray statement ay leeyihiin waa in la dhisaa dowlad ku meel gaar ah oo 3 bilood shaqayn doonta inta laga samaynaya, muxuu ahaa, nidaam doorasho oo dowlad laga dhisayo. Arrintaas saad u aragtaa? Maxaa kusoo aadiyey xilligan ayay kula tahay inay ku dhawaaqaan in dowlad ku meel gaara la dhiso, welibana wararku hadda ay sheegaan saacado kadib in qaar ka mida xisbigaasi la xidhxidhay oo lagu haysto statementka ay qoreen? Saad arrintaa u aragtaa?
Ha, waxa weeyaan waxaa qasab ah inay meesha u yimaado si aanu power vacuum in aanu u imanin oo dowlad la-aan ayna u dhicin, in si emergency ah maaragtay dowlad kumeel gaara bilo 4, 3 bilood, 5, 6 bilood, maximum 3 bilood xataa lafteeda dhiig joojin un markaa loogu sameeyo dabcan, oo ayna dee PP ayna ku jirin weye. PP waxa meesha waddanka dumiyey weeye. Marka baaqaas ay ha dabcan waa wax meesha ku jira, laakiin waxay u badan tahay dee qolooyinkan gaashaanbuurta socotaa meesha inay iyagu soo dhisi doonaan dowladda kumeel gaarka. Taana macnaheedu maaha inay iyaga keligood noqonayaan, laakiin haddee wax ummadda isu wada keeni doono oo dee aan permanent ahayn laakiin temporary ah in la markaa la dhiso, la abuuro jawi national dialogue uu ku socdo oo markaas xaalad permanent looga gudbo.
War hadda soo dhaca wuxuu sheegayaa in Etoobiya ay ban garaysay journalistiyaashu inay ka hadlaanba dagaalka, journalistihii ka hadlana la xidhayo. Waa war cusub hadda soo dhacay. Arrintaas see horta iyadana?
Arrinkaas dee waxa weeyaan guuldaradii iyo wixii aan maalintii hore aynu sheegaynay ahaa Abi oo wax kale oo u furan ma jiro inuu macnaha inuu isdhiibo, haddii kalena inay total defeat uu ku yimaado. Total defeatkii baa marka socda hadda. Marka waxa weeyaan wax u reebasho kale oo ayaan jiraynin, oo waxa weeyaan meeshana waa inay timaado hadhowdiina waxa la yidhaaho waa inay mas'uuliyadda, waa inay cidqaado mas'uuliyaddeeda waxa waddanka ka dhacay.
Okay Jamaal,
hadhowdii sharciga la is horkeeno.
Okay, maanta safaaradda Maraykanka waxaa ku banaanbaxaya dad aan ku qiyaasay ilaa 2000, 3000 oo ruux oo calanka Dhergiga watay, calankii Xabashida watay, oo markaasi mikrofoonna watay oo lasoo abaabulay. Arrintaasi maxay keeni kartaa in maanta safaarado lagu banaanbaxo oo welibana ay dhici kartaba in qaarkoodba ay qalalaasa ka sameeyaan halkaa oo safaaradaba ayba weeraro? Signalka ama fariinta ay u dirayso adduweynaha waa maxay?
Xoogaa waxaan u malaynayaa un markay horta ayna xabaddu dhacaynin, haa, dadku waa wada geersiin oo wada dhiiran yihiin oo xabadda bahashaas way la soo yaro baxayaan, calanka dhergigaas iyo waxaas. Laakiin dee calanka dhergiga hadduu uga shaqaynaya Bahadhaar iyo meelaha degmooyinka Axmaarada iyo waa wax la gartay wey. Laakiin dee calankii dhergiga maanta Waldiye iyo Desi iyo meel kale oo Kombolcha, meel kale oo lala tegi karaa ma jiro. Marka ninkii calankaasi wax isku hayaa dee safaarad yaroo meel guri ku taalo oo dhowr diblomaasiyiin ku jira qayladooda, it doesn't make a difference. Marka furinta ha u raacaan, Abiy ha u raacaan iyo ama dee uga cararaan. Laakiin waxaan u malaynayaa hadhowdii nin walbaaba axmaa dadkaa waad garanaysaa xabshada inuu nin walbaaba fariiro bidixu ka fixi doono markuu xabadda nimanka raamayste OLA da iyo qoladan TDA da markay sawaxankooda iyo meeshooda ay arkaan. Dadkaasi dadkii hore maba haba, waa qaylooyinka ugu dambeeyey baynu odhan karaynaa. Waa PP iyo, maxaan ku idhahay, qolooyinka xag jirka ah ee Axmaaradu waa wixii ugu dambeeyey aan malaynaya inay tahay.
Kaas wuxuu ahaa Jamaal Sheekh Ibraahim oo taqaaniin oo ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV, falaqeeyana siyaasadda Geeska Afrika, oo warbixin naga siinaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya.